بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay nimankii oo munaafiqiinta ahay sifaadkoodii iyo waxyaabihii ay ku qowlaayeen iyo sida markaasi nabiga calayhi salaatusalaam ugu radinaayo arrintaasoo Ilaahay u amray inuu ugu radiyo ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Cadaawadii ay u qabeen rasuulka calayhi salaatusalaam iyo muslimiinta ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, waxaad u tidhaahdaa qolooyinkaas, annagana ma asiibaayo ilaa wix Alla uu noo qoray mooyaane inuuna asiibo. Allana waa naasirkayni kii noo gargaaraayo amuurahaynana maamulaayey. Ilaahay oo qurana mu'miniinta ha tala saartaano, sidaas dheh ayaa lihi rasuulka calayhi salaatusalaam. Haddana Alla wuxuuna soo yidhi, waxaad u tidhaahdaa, miyaad nala koranaysaan annaga ilaa ixdal xusnayeyni, labadi maaragtay yaa wanaagsaneeday caaqibadoodii midood mooyaane, oo aheeda markaas inaanu nasri aanu helnoon gaalada ka guulaysanno amaanu shuhaado noqonno aanu shahiidno. Annagu waxaanu idinla koranaynaa in Alla idinku asiibo cadaab oo agtiisa ka ahaadayoo Ilaahay subxaanahu watacaala musiibo oo samada idinkaga soo dejiyo iska siin asiib, amase annaga gamcahayna idinka ahaadayoo gamcahayna Ilaahay idinku cadaabo, annaga Ilaahay dagaal noo idmo. Marka arrintaas iska suga, annaguna waanu sugaynaa caaqibadiinni. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, bixiya ayuu dhah Ilaahay, daacada Ilaahay wax ku bixiya adinkoo adheecaayo iyo idinkoo kahanaysiin. Labadaas wejkaad wax ku bixisaanba Ilaahay idinka aqbali maayo waxaad bixiseen, maxaa yeele waxaad ahaateen qoon oo faasiqiina weeye. Marka sadaqadana aqbalkeedu waxaa weye wuxuu ku xihan yahay inuu qofku muslim uu yahay oo mukhlis uu yahay ayaa la doonayaa. Aayaddaasna waynu soo marnay ugu dambaysa casharkeenni in maaragtay ay ku soo degtay nin la dhihi jiray Jaddi ibnu Qays, markii rasuulka calayhi salaatusalaam uu ku dhahay i'dan lii filqucuudi wa ana ucdiika maalii, ou dhahay Maxamedow ii idan inaan iska joogoon Tabuuka ka haro, maalkayga ayaana ku siinayaa. Marka haddii uu wax bixiyo munaafiqaasu, asagoo dhaaci ha bixiyo, asagoo waxa weeye kahanaya ha bixiyo, inaan Ilaahay waxba ka aqbalayn ayaa Ilaahay sheegay. Marka aayadda aynu meeshaan ka gelayna casharkeenna, Ilaahay wuxuu nooga warramayaa waxyaabaha diidaaya oo maanic ah oo mancinaaya nafaqadooda in la aqbalo nimankaas munaafiqiinta ayaa Ilaahay ka warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, wamaa manacahum ow dha Ilaahay, kama mancinaayow dha Ilaahay, an tuqbala in la aqbalo minhum ayaga xaggooda nafaqaatuhum nafaqaadkooda waxay bixinayaan, ilaa annahum ayagu kafaruu billaahi alla inay ku kufriyeen mooyaane iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wamaa manacahum ma reebaayow dha Ilaahay subxaanahu watacaala, oo wax markaasi ka hor imaanaya ma jiraan weeye, an tuqbala in la aqbalo, an yuqbalana waa la akriyaa, minhum ayaga xaggooda laga aqbalo nafaqaatuhum nafaqaadkooda, nafaqaadka waxyaabaha ay bixinaayaan weeye. Ilaa annahum ayagu kafaruu billaahi alla inay ku kufriyeen mooyaane wax kale oo nafaqadooda mancinaayo in la aqbalo ma jirtow dha Ilaahay. Laakiin waxaa mancinaya waxaa weeye inay alla iyo rasuulkiisa ay ku kufriyeen. Marka istisnaha waxaa la istisnaa min cumuumi alashyaa ayaa la yidhaha. Waxay ka dhigan tahay idoo la dhihi tegey maa manacahum qabuula nafaqatihim lishayin min alashyaai ilaa lisalaasati umuuri, iyadoo la dhihi tegey ma reebaayo nafaqadooda in la aqbalo shay reebaayo ma jiro oo ashyaada ka mida ilaa saddex amuurood mooyaane. Saddexda amuuroodna waxaa weeye Ilaahay inay ku kufriyeen, rasuulkiisa ay ku kufriyeen, salaada ay la imaanayaan ayagoo wehsanaaya, xoolahooda ay bixinayaan macal karaahati ay ku bixinayaan. Marka waxa diidaaya in sadaqa laga aqbalo waa midaasow dha Ilaahay. Ilaa annahum ayagu kafaruu billaahi alla inay ku kufriyeen mooyaane wax kale oo mancinaayo ma jirtow dha Ilaahay in sadaqadooda la aqbalo, ilaa Ilaahay inay ku kufriyeen mooyaane iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Walaa ya'tuuna asalaatow dha Ilaahay, Salaadana aysan la imaanaynin ilaa wal xaal hum ayagu kusaalaa kuwa wehsanaya yihiin mooye, ayagoo markaasi mutasaaqiluuna culculus weeye. Maxaa yeele salaada ma rumaysna. Marka waxa weeye markay salaada dukanayaan sidaan ku soo mari jirnay suuratu nisaa, wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala ayuu dha Ilaahay, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaadda markay u qumaan waxay u qumaayaan ayagoo cagajiida weeye. Haddana waxa weeye dadkay istusaayaan ee munaafiq waxa weeye ma rumaysno, haddii waxa weeye dadka uusan arkaynba ma dukanaayo. Ee markaas wuxuu isleeyahay inaad islaam tahay dadka istusio isleeyahay. Markaasuu dha Ilaahay salaada la imaan maayaan ilaa ayagoo wehsanaayo maayo cagajiida. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi walaa yunfiquuna ma nafaqaynaayaan xoolahooda ma bixinayaan ilaa wal xaal hum ayagu kaarihuuna kuwa kahanaya yihiin mooye, oo nafaqadaas diidaaya weeye. Maxaa yeela li'annahum yacuduunahaa makraman, waxay ku tirinayaan xoolaha ay bixinayaan oo nafaqada ah wax laga meg dhowday, meg ay ku tirinayaan. Li'annahum laa yarjuuna calayhaa sawaaban weeye, walaa yakhaafuuna calaa tarkihaa ciqaaban alayhi. Maxaa yeela kama baqaayaan baa layidhi inay maaragtay ay ka tagaan nafaqadaas, kama baqaayaan baa layidhi tarkigeeda in la ciqaabo, oo haddii aad iska daysiin waxa aad bixinaysiin waa laydin ciqaabayaa kuma jirto. Haddana waxa weeye sawow kama rajaynayaan. Taasaa waxay u keenaysaa inay wax bixiyaan ayaga oo kahanaaya. Nimanka marka noocaasa waxaa la arkayaa baa layidhi ayagoo xagga adduunyada markii laga fiiriyo dadka ka cayilan oo ka buuran oo waxa weeye ka dhaqaalo badan oo ka owlaad badan oo ka nishaad badan xagga adduunyada markii la yidhaahdo. Marka arrinta noocaas oo inaysan ictibaar aysan lahaynin oon waxba laga soo qaadayn ayaa Ilaahay ka warramaya. Oo adduunyadu sideedaba waxa weeye muuqaal adduunye inuusan waxba ahaynin ayaa Ilaahay nooga warramaya. Ayadoo haddana ay saas tahay inay waxaasi ay yihiin wax istidraag oo lagu sabaansabaayo, haddana waxa weeye laftirkoodu ay dhibaato ay adduunyada ku hayaan ayaa Ilaahay nooga warramaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falaa tucjibka yowsan ku cajab gelinow dha Ilaahay. Falaa tucjibkow dha Ilaahay yowsan ku cajab gelinin amwaaluhum maalyaalkoodow dha Ilaahay iyo walaa awlaaduhum awlaadooda. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu leeyahay ayadoo qof walbana lagula khidaabaayo, falaa tucjibka yuusan ku cajab gelinow dha Ilaahay amwaaluhum maalyaalkooda, ama falaa tucjibka yaysan ku cajab gelin amwaaluhum maalyaalkooda, maalkooda yuusan ku cajab gelinow Ilaahay, iyo walaa awlaaduhum awlaadoodow dha Ilaahay. Oo waxa weeye yaysan kula wanaagsanaanin nicmada aan ugu nimcaynayno maalka iyo owlaadda weeye. Falaa tucjibka yaysan ku cajab gelinow dha Ilaahay amwaaluhum maalyaalkooda, munaafiqiintu maalka ay haystaan, iyo walaa awlaaduhum awlaadoodow dha Ilaahay. Maxaa laga wadaa? Laa tastaxsin weeye nicamanaa calayhim weeye, fahuwa istidraajun. Inamaa in kaleeta maahina yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa liyucadibahum an yucadibahum alla inuu ku cadaabo bihaa ayuu dhah Ilaahay subxaanahu watacaala amwaasha iyo owlaadda fil xayaati nolosha uu ku cadaabo addunyaa oo dhow. Watasaqa ay baxdana anfusuhum naftoodu wal xaal hum ayagu kaafiruuna kuwa kufriye ay yihiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala maalkoodu iyo owlaadoodu waxba yaysan ku cajab gelin. Inamaa in kaleeta maahina yuriidullaahu alla wuxuu doonayaa liyucadibahum alla inuu ku cadaabo bihaa amwaasha iyo owlaadda fil xayaati nolosha addunyaa oo dhow. Cadaabkaanu muxuu noqonayaa marka? Waxaa la yidhi bimaa yalqawna fii jamcihaa min almasaqati weeye wa fiiha min almasaa'ibi. Waxaa la yidhi maalka iyo owlaadda, gaar ahaan maalka, waxyaabaha jamcintiisa ama kulmintiisa ay kala kulmaayaan oo dhibaato ah, iyo waxa weeye masaa'ibta ku dhacaysa ama owlaadda ama maalka ayaa waxay noqonaysaa cadaab ay noqonaysaa, cadaab dunyahay noqonaysaa. Maxaa yeele xoolaha dhibaato ay iska leeyihiin, owlaaddu dhibaatay iska leeyihiin. Inkastoo xagga xoolaha wax ay haystaan, haddana waxa weeye adduunyada dhibaataa ku sugan weeye. Saasaa markaasaa la leeyahay. Marka waxay warkaasi wuxuu jawaab u noqonayaa haddii la dhihi lahay maalka iyo weladku waa suruuru fi dunya, adduunyada waa farxade, maxaasaa loo leeyahay? Ayaa waxaa leeyahay mashaqada jamcintiisa ay kala kulmaayaan ayaa markaasaa dhibaato noqonaysa oo cadaab ku noqonaysa. Marka hadda maalka iyo owlaadda cadaabka ay noqonayaan waa markii la fiiriyaa layidhi saan horuu soo sheegnane waxyaabaha ka ratimaayo oo mashaqa ah weeye.
Laakiin haddii su'aal la yidhaahdo arrinkan hadda oo waxaa weeye gaalada maalka iyo owlaadda ka qabsanaayo ayaga gooni kuma ahan, gaalada munaafiqiin iyo keyrkooda waxay yihiin ayaga gooni kuma ahan, mu'minkana intaas waa kala kulmaaya ee waa sidee? Waxaa la leeyahaa layidhi mu'minku isagu waxa uu rajaynayaa aakhire ayuu rajaynayaa, haddana wuxuu rajaynayaa aakhire inuu raaxo helo, haddana waxa weeye wuxuu rajaynayaa inuu nimcaysto oo waxa weeye mashaqada adduunyada uu la kulmaayo aakhire waxa weeye ilaahay nimco ugu bedelo. Marka maadaama mu'minku intaas uu helaayo waxaa la leeyahay asaga waxa weeye mashaqaba uma ahan baa leeyahay. Laakiin munaafiqu sidaas maahan, aakhirana waa lagu cadaabayaa, adduunkana cadaabuu ku jiraa. Gaal oo dhanna waa sidaas weeye. Marka waxaa haysata mashaqa fi dunya waalaakhira weeye, mashaqo adduunya mid aakhiro ayaa isugu darsan kufaarta. Annankase haddaan nahay muslimiin waxa weeye dhibaato ma qabno ilaahay mahadiisa. Adduunka intaan yar waxa weeye maaragtay wixii hadday mashaqo noqdaan dembi dhaafa ilaahay qofka ku siinayaa mu'minka, aakhirana waxaa weeye sabob ayaa laga siinayaa. Haddana alla wuxuu dhahay watazhaqa ay baxdo anfusuhum naftoodu wal xaal hum ayaguna kaafiruuna kuwa kaafiriin yihiin. Oo marka ilaahay aakhiro uu cadaaba ashad alcadaab, adduunkana cadaabay la kulmeen, naftoodii gaalnimo hadday ku baxdane qiyaamo ilaahay ashad alcadaab uu cadaabaya. Wayaxlifuuna way dhaaranayaanow dha ilaahay, bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, innahum ayagu la minkum idinka inay idinka mid yihiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala wayaxlifuuna way dhaaranayaanow dha ilaahay munaafiqiinta bilaahi alla ayay ku dhaaranayaan, innahum ayagu la minkum idinka mu'miniinta inay idinka mid yihiin, wal xaal maahum aysan ahaynin minkum idinka kuwa idinka mida, walaakinahum ayagu ayuu dha ilaahay qoomun qoom weeye, qoomkaasoo yafraquuna oo cabsanaayo. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala munaafiqiintu waxay ku dhaaranayaan inay idinka mu'miniinta idinka mid yihiin, waxayna ugu dhaaranayaan camalkoodii oo kaley samaynayaan, salaadii bay la dukanayaan, jihaadkii bay la aadayaan, xoolihii sakadii bay bixinayaan, wixii mu'miniinta laga doonaayo ayaa lagu arkayaa. Waxna uma tarayso hadda waxaa weeye ictiqaadka ayaa ka xun. Markay sheeganayaan inay mu'miniinta ka mid yihiin maalkooda iyo naftooda iyo awlaadooday ku ilaashanayaan. Markaas alla wuxuu dhahay waxay ku dhaaranayaan inay idinka idinka mid yihiin, wal xaal maahum aysan ahaynow dha ilaahay minkum idinka kuwa idinka mida aysan ahayn, idinka mid maahanow dha ilaahay. Maxaa yeele mar haddiiba caqiidada lagu kala duwan yahay oo ayaga kufaar ay yihiin, dadkii muslimiinta ahayna ay muslimiin yihiin oo ictiqaadkii qalbiga lagu kala duwan yahay, waxaa weeye isku mid maaha ummaddu. Markaas waxaa la fiirinayaa qalbiga weeye. Maxaa rasuulkeena calayhi salatu salaam wuxuu dhahay in allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa absaarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Jirkiina iyo suuradihiina ilaahay fiirin maayo, laakiin alla qalbigoo fiirinaya, muraayadda ilaahay fiirsanaya qalbiga weeye. Walaakinahum ayagu ayuu dhah ilaahay qoomun qoom weeye, qoonkaasoo yafraquuna oo cabsanaw ilaahay. Waa dad baqaayo weeye in markaasi lagu falo sidii mushrikiintoo kale. Kolkaasay dhaaranayaan say isu ilaaliyaan islaamka siday u neceb yihiin, hadday fursad ay ugaga cararaan amba ay maaragtay uga baxaan ay heli karaan, sida fursadaas ay uga carari lahaayeen ayaa ilaahay nooga warramayaa oo aysan islaamka ay neceb yihiin dan ugaga lahayn. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala low goor yajiduuna ay heli lahaayeen munaafiqiintowdha ilaahay malja'an makaanu migingal, oo ambase maqaaraatin godadyaalo ay heli lahaayeen, oo ambase mudakhalan makaanu galow ay heli lahaayeen, lawallow way jeesa lahaayeen ilayhi kaa la soo sheegay, wal xaal hum ayaguna yajmaxuuna kuwa degdegaaya yihiinow dha ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana watacaala hadday awoodi lahaayeen inay cararaan oo idinka cararaan, walow fii shari alamkina layidhi wa akhasiha, makaanyaal midda ugu shar badan oo ugu liidataba allah ka dhigay way fali lahaayeen. Maxaa yeele caro aad iyo aad ayay idiin qabaan weeye. Macnuhu waxaa weeye inkastoo idiin dhaaranayaan inay idinka mid yihiin been bay sheegaayaan. Maxaa yeele haddii ay helaan makaan ay magan galaan ay ku baxsadaan buuraha dushooda ama meelo qalcada ama jazaa'ir ama maaragtay godad amaakin munkhafidlaha arlada ku taalla amase buuro, waxaasoo dhan waxa weye hadday heli lahayen waa ku baxsa lahayen weye, lafaruu ilayhaa way u carari lahaayeen say islaamku u nacayaan. Laakiin waxa weeye taasaysan haysanin. Marka islaamku waxa uu ku yahay dad kugu kalifta weye. Low goor yajiduuna ay heli lahaayeenow dha ilaahay malja'an makaanu migingalow dha ilaahay, yalja'uuna ilayhi meel ay markaasi ay migin galaanoy ku dhuuntaan weeye, ow amase maqaaraatin godadyaalo. Maqaaraadku waxa weeye saraadiib weeye, Dhul oo munkhafid ahoo hoosay galaan weeye. Ow amase mudakhalan makaanu galow mawdican yadkhuluunahu weeye, meel ay galaan oy ku baxsadaan uun meel kasta ahaatee. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala lawallow way u jeesa lahaayeen ilayhi kaa la soo sheegay, wal xaal hum ayaguna yajmaxuuna kuwa degdeg ay yihiin. Marka waxaa weeye ka jamxil farasi weeye, faraska si u degdego weeye. Jamxiga waxaa la yidhaha faraska markuu ordayey oo markaasi gurxamaayo ayaa la yidhaha. Sidii faras gurxamaayoo kalentood ayay u geli lahaayeen oo ugu carari lahaayeen. Yasracuuna fii dukhuulihi weeye walinsiraafi cankum weeye israacan laa yariduhu shayun kalfarasi aljamuux weeye. Way degdegi lahaayeen inay galaan, wayna idinka gadoomi lahaayeen ayagoo degdegaaya. Degdeg waxaa weeye aan la celi karin oon laga hortegi karin say ordaayaan faras ordaayoo kale iyagoo. Wa minhum munaafiqiinta waxaa ka mid ahow dha ilaahay man duul yelmisuka ku ceebaynaya sayidka maxamedka ahow fi sadaqaati fii qismi sadaqaati sadaqooyinka qaybintooda kugu ceebaynaya. Fa in ucduu haddii laga siiyo minhaa sadaqadaas raduu way raadli noqonayaan, wain lam yucdow haddaan laga siinin minhaa sadaqadane idaa waktigaas hum ayagu yaskaduuna waa kuwa caroonayow ilaahay. Khayr la'aantooda iyo ixtiraam darrada rasuulka calayhi salaatusalaam ay u qabaan ayaa ilaahay ka warramaya. Marka hadda ilaahay meeshaan wuxuu ku caddaynayaa xaalu bacdi almunaafiqiin weeye. Munaafiqiinta qaar ka mida xaalkooda ilaahay meeshaan ku caddaynaya. Wa minhum man yalmizuka dhahay, lafdigu waxaa weeye alishaaratu bicaynin wa naxwiha weye, isha oo wax lagu ishaaro iyadoo lagu xaqiraa weye calaa sabiili tanqiis ayay. Qamsiga iyadaa markaasaa ka khaasnimo badan, maxaa yeele qamsigu alishaara bicaynin wa naxwiha ayaa la yidhaha. Meeshaana waxaa loola jeedaa ceebayn oo qowl wax lagu ceebeeyo. Waxaa la sheegaa layidhi waxay ku soo degtay nin la dhihi jiray Abiljawaad oo munaafiq ahay. Macnihiisuna waxaa weeye jawaadku allakmu almutakabir weeye, alkasiiru alkalaam weeye, alqasiir waxa weeye mid buuran oo kibir badan oo war badan oo gaaban weeye. Marka ninkaas wuxuu dhahay baa layidhi alaa tarawna ilaa saaxibikum yaqsimu sadaqaatikum calaa rucaa'i alghanam wayascamu annahu yacdilu. Soo warkii maysiinuu dhahay ninkan Maxamed oo saaxiibkiina sadaqadiinu waxa u qaybinayaa adhijiryaal, wuxuuna sheeganayaa inuu cadaalad samaynaayo. Munaafiqaasuu ahay oo sidaas. Waxaa kaloo ku soo degtaa la yidhaahdaa nin la dhihi jiray Dulkhuwaysirata oo magaciisa la dhihi jira Xarquus ibnu Zuhayr la dhihi jiray, waa aslu khawaarij ninka oo nabigu calayhi salaatusalaam inay soo baxayaan niman noocaasa oo bidca ah uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxayna soo baxeen ziminkii Sayidina Cali ibnu Abi Daalib markii uu aqbalay taxkiimkii oo markaasi dagaalkii Sayid Mucaawiya isaga dhex yiilay. Markii waxaa weeye taxkiimka aan kitaabullaahi fiina markay yidhaahdeen oo taxkiimka ogolaaday Sayid Cali ayay ku diideen. Markaasay ka baxeen daacadiisoo magaalo layidhaha Xaruuro oo Ciraaq ku taal ayay degeen. Meeshaasay markaasay madhabtooda iyo markaasi bidcadooda ku fidi jireen. Taarikh dheer bay iska leeyihin hadda aanan ka gaari karaynin. Marka ninkaas ayaa markaas waxaa la yidhaha aslu khawaarijoo nabigaa sheegay. Oo markaasi ninkaasu markuu sidaas dhahay waxay aheedaa la yidhaha qaswada la yidhaha qaswatu Xunayn xoolihii la qaybinaayey ayuu waxau dhahay midaanu waa qaybow dhahay, ina haadihi qismatun maa cudila fiiha walaa uriida biha wajhullah. Waxau dhahay qaybtaanu waa qayb aan cadaalad lagu samayn, ilaahay daraaddiisna aan loola jeedin. Qaybta nabigu calayhi salaatusalaam wuxuu qaybshow saasu dhahay. Maxaa yeele munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa ixtiraamka rasuulka calayhi salaatusalaam ayay ka dhinteen weeye. Marka ixtiraam darrada nabiguna calayhi salaatusalaam waxay keentaa bidcanimay keentaa, sida taariikho badan la weriyey oo dadkii hadda arrimahaas asal ku ahay waxyaabo noocaas ayay arrintaas ugaga timiday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaahay ayaa weyneeyey sidii nabigu ilaahay uu ka dhigay in laga dhigaa la doonaya, oo hadda martabatul uluuhiya hadda in la gaarsiiyo ma banaana, laakiin wixii nabigu calayhi salaatusalaam cadamahu iska leeyahay oo alla uu siiyey in la siiyaa laabud ah weeye, cid kastoo muslima laga doonaya. Marka ninkaas ayaa maaragtay ku soo degtay baa la yidhaha. Marka haddase hase yeeshee waa iska caam weeye. Wa minhum waxaa kamida munaafiqiintowdha ilaahay man duul yalmisuka ku ceebaynaya fi sadaqaati mudaafku soo qadar fii qismi sadaqaati sadaqooyinka qaybintooda kugu ceebaynaya. Rasuulka calayhi salaatusalaam uu ku ceebaynaya. Fa in ucduu haddii la siiyo minhaa sadaqada wax laga siiyo raduu way raali noqonayaan.
Oo ayagu markay wax waayaan marka ay hadlaayaan saas weeye. Munaafiqiinta caadada waxay tahay markay wax helaan oy adduunye helaanna raalligooda weeye, markii adduunyada ay waayaanna way qayliyaan. Ilaan iimaankaa ma lahoo waxay ku xiran yihiin shilinkaas ay cunaayeen ay caabudaan. Oo waa kuwii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tacisa cabdudiinaari wadirhami in ucdiya radiya way lam yucda lam yucda. Waa hoogow dhahay rasuulka calayhi salaatusalaam diinaarka midka addoonka u ah, diinaarka shilinka dahabkaa layidhaah iyo dirhamkoo fidada ah, haddii la siiyo waa raalli noqonaya, raalligiisa weeye. Haddaan la siinne waxa weye waa caroonaya oo raalli noqon maayo. Marka caadadadaa saasa, maxaa yeele ayaga adduunyadaanay rumaysan yihiin, aakhira ma rumaysan. Adduunya markaa day gefto raalli laga sugi maayo. Maxaa yeele inay ilaahay daraadiisa u sabraan oy aakhiradooda fiiriyaan munaafiqiinta lagama sugaayo. Nidaamkoodu nidaamu dunya weeye, adduunyadan kaliya ayaa dadaalkoodu saaran yahay. Marka qoladaas ayuu ka mid ahay weye. Marka muraadka meeshaan sadaqada looga jeeda waa sekadaa layidhi, ama waa qaniimooyinkaa layidhi, amase haddii la iska caam yeelaaba kasii fiicanaa layidhi. Fain ucduu haddii laga siiyo minhaa sadaqadaasowdha ilaahay wax laga siiyo, raduu way raalli noqonayaan. Wain lam yucdow haddaan laga siinin minhaa sadaqadaasna idaa waktigaasum ayagu yaskaduuna waa kuwa caroonaaw dha ilaahay. Walow goorow dha ilaahay annahum ayagu raduu ay raalli noqon lahaayeen maakii aataahumullaahu alla uu siiyey wa rasuulu ilaahi rasuulkiisuna uu siiyey, wa qaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa kaafigaynu allaahu alla weeye, sayu'tiina allaahu alla waana siinayaa min fadlihi fadligiisa ayuuna siinayaa, wa rasuulu ilaahi rasuulkiisuna waana siinayaa, innaa anaguna ilallaahi ilaahi xaggiisa raaqibuuna kuwa jerinaayaan nahay, lakaana khayran lahum saas ayaa khayr ahaanada ilaahay. Marka waxyaabaha laga doonaayey oo inay mowqifka ay ka dhigtaan laga rabay asayna yeelina ilaahay nooga warramaya. Walow goorow dha ilaahay annahum ayagu raduu ay raalli ahaa lahaayeen maakii aataahumullaahu alla uu siiyey ay raalli ku noqon lahaayeen iyo wa rasuulu rasuulkiisa. Ilaahay wuxuu kusay inaad raalli ku noqotaa la raba adduunyada. Maxaa yeele qofku markaasoo mu'min uu yahay dhaba uu yahay, qaniimo iyo qeyrkeedaba wixii laga siiyo oo waqaaluu ay dhihi lahaayeen xasbunaa kaafigaynu allaahu alla weye, ilaahay ay kala saaro lahaayeen sayu'tiina allaahu alla waana sii doonaa min fadlihi fadligiisau naga sii doonaa, wa rasuuluhu ilaahay rasuulkiisuna waana sii doonaa, qaniimo kalaa imaan doonta, kolkaasaa waxaan ka heli doonaa wax annaga nagu filan oo na kaafi ayaanu ka heli doonaa. Innaa annaguna ilallaahi ilaahay xaggiisa raaqibuuna kuwa jerina ayaan nahay, oo ilaahay waxaanu ka jerinaynaa oonu ka damcaynaa inuuna deeqo. Jawaabulow ayaa maxduufa, lakaana khayran lahum, taas ayaa khayr u ahaaneeday, saasaa markaasaa laga wadaa. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala hadday dhihi lahaayeen sayu'tiina allahu min fadlihi wa rasuulihi ow ilaah ilaah iyo rasuulkiisa ayaana sii doono qaniimo kalantood ayuu wax naga sii doonaa. Marka hadda ocdahan ilaahay loo nisbaynaayo waa xaqiiqo weeye taas, oo ilaahay wax siinta xaqiiqo ayuu ku yahay. Rasuulka calayhi salaatusalaam siinta loo nisbaynayo iyaduna waa majaasiyaa layidhi. Waxaa meesha ku sugan baa layidhi marka wixii rasuulka uu fara calayhi salaatu wasalaam inamaa huwa calaa dabqi maa amara allaahu bihi weye, wuxuu ku dabaqan yahay wixii ilaahay subxaana watacaala u amray, saasay noqonaysaa. Marka wixii rasuulka calayhi salaatusalaam uu bixiyo amase uu ficil iyo qowl uu yidhaahdo waa wax min allaahi ka yimid. Maxaa yeele ilahi wuxuu dhahay wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa. Ilaahay laftiisa waa xaqiiqo weeye, makhluuqana kiisu waa majaasi weye. Maxaa yeele wax walba waxay ku socdaan majaas iyo xaqiiqo ayay ku socdaan. Xaqiiqatan ilahay yaa wax bixiya, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam isaguna diintiisa waa mid maaragtay iyaduna majaasiya weye, waana wax ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ka yimid. Inaa annagu ilallaahi ilahi xaggiisa raaqibuuna kuwa jerinaayaan nahay in ilaahay subxaana watacaala uuna deeqo, taasaa u khayr badnaada dha ilahay mase aysan yeelin. Inamaa in kaleeto maahina ayuu dha ilaahay asadaqaatu sadaqooyinka. Meeshan sekadaa loola jeedaa, meeshan wax kale ma ixtimaal. Lilfuqaraa'i fuqaradii u sugnaatay dha ilaahay, iyo walmasaakiini masaakiinti, iyo walcaamiliina kuwii camal falaya calayhaa sadaqada soo aruurinaayey oo xisaabaayey oo qaybinaayey, iyo walmu'allafati kuwii la dumaaye quluubuhum laabtooda say u islaamaan, iyo wa fi riqaabi wa fii faki riqaabi qoora fakinta kuwii ahaaday oo addoomankii la kitaabeeye ah, iyo walqaarimiina kuwii daynaaday, iyo wa fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa kuwa ahaaday jihaadka uqumaayo oo aan shay aan lahayn aqniyo ha ahaadaane, iyo wabni sabiili jidka inankiisa. Fariidatan fariilo weeyo min allah ilahi xaggiisa ka ahaatay, Wallahu allana xaliimun alle ku cilmi le iyo khalqigiisa, xakiimun alle falsan waxu sancaynaayo. Marka aayaddaas waxaan ku bayaani doonaa casharkeenna dambe macal fiqigeeda. Casharkeenna intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.